Hooyadeed baan ahaa. 15 intaasoo dhan baa la wiirtaabaye, intaasoo dhan baa 7 cishaa la wiirtaabaye. Hadduu sheego gacan baa iga dhacda yidhaa ama dadku sheego ee yaruun baa la odhan lahaa. Dhagarta iyo dhiiggu way dhici jirtay. Sidaan Soomaali lagu arag iyaa la arkay. Hooyo, samri mayna, tiyoo lana samirsiiya maahee, tiyoo la agdhiga maahee, samri mayno.
Waxaan leenahay ninka gacan ku dhiiglaha ah ee walaashii sidaa u galay, qof bila'aadan oo shahaadanaya halka lagu arkay inuu ku dulducaysto. Qof wax dila waa la arkay, laakiin lama arag qof intuu xalay qashay caawana xoola qasho. Qofka qofkaa qashay beritoona kuwa kalun buu samayn. Annaga sida ugu dhaqsaha badan leh taasaanu ogolnahay. Sheegiyo shaahid lama maqal, dad islaama laguma maqal, qof bilaadan shahaadan laguma maqal.
Waxaanu ka codsanaynaa annagoo cayladii inataasa oo walaashayay ahayd, waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh in ninkaas si deg dega dowladdu dil ugu fuliso. Marka way ka ducaysteen inantayadii intay dileen ood ku oodeen. Maa la arkay qof indhaha laga soo saaro? In ood laga qof indhaha laga saaro maa la arkay? Oy kuus ku rideen, oy kuus 6 maalmood ku jirtay, oo 6dii maalmood kolkay kuuskii ku jirtay maalintii dambena la qabtay iyadoy qaadayaan ay ku rarayaan gaadhi ay dowladdu ku qabatay oo intaanay haleeyaan doonayeen. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa in si deg dega walaashay loo raaciyo ninka calanka.
Intaasna waxaan ixtiraamayna calankeena.
Maalintii u hortaagnay dowladda sharafta le waxaan ka codsananaa sidaa uu inantayada cooska ugu tiriya inay loogu tiriyaan dowladda ka codsananaa.
Bismillaah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum alqisaas. Qisaasta ninkaa haddii laga fulin waayo 1000 baa u dhiman 1000. Annaga oo waranka kakugu taaga kii kugu lululaa kasii xanuun badan.
Oo walaashay ah oo u dhow oo idhanka jufada ah oo aan wax noo dhexeeya aanay jirin. Markaasi isaga kii oo cagaagan oo xaafadda dhex jooga ayaan ugu tegey. Albaabkii oo ballaqan baan galay buu yidhi, cagaf baan ku gurayay buu yidhi caleen. Markaasi waxaan arkay buu yidhi afartii reerka oo bannaan ayaan soo galay. Gogashiisii oo taallo waan arkay uu seexday. Waxaa la yaala waxa uu ka sheegay waxa uu nooga sheegay toona ma ay jirin.